Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa furay shirka isku xidhka caafimaadka iyo nafaqada ee heer qaran. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galay isuduwayaasha gobolada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimo waaxeedyada cisbitaalada iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha wada shaqaynta dhow ay leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Caafimaadka.
Sharaf bay noo tahay in aynu maanta furno shirkii la iskugu iman jiray ee sanadla ahaa ee lagu eegi jiray, aynu ku falanqeyn jirnay arrimaha caafimaadka iyo nutritionka. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyadoo lagu jiro kolle xilli siyaasadeeda howlo badan jiraan, inuu inagala soo qayb galo shirka inoona furi doono. Waynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale aynu u mahadnaqaynaa partnerska inala jooga, teamka UN-ka ka socda, partnerska kale internationalka, local NGOska, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Waxaa kale aynu u mahadnaqaynaa madaxda wasaaradda ee kale, agaasim waaxidiyada, program teamska, consultantska, teamamka kale, technical teamska, kuwaasoo wasaaradda u ah halbowlaha, isuduwayaasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, kuwaasoo u ah shaqada socota lafdhabarta u ah. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Shirkani wuxuu ujeedadiisa ugu weyn waxa weeye inaynu dib u eegno maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga khaldamay iyo xaggaynu directionkaynu soconno caafimaadkaynu eegno mustaqbalka dhow iyo ka fogba labadaba. Marka waxaynu rajaynaynaa labadaa cisho inaynu discussions fiican yeelano, productive, dabeetana kaasu inaga anfaco inay qorshayaashee dejinno sanadka soo socda 25-ka iyo wixii ka dambeeyaba. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa donorska kale, iyaguna kolle laga yaabo inaanay roomkayna la joogin, laakiin ina caawiya financially iyo technically labadaba inoo caawina, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Wasaaradda iyo dowladduna caafimaadka kolley priority badan buu u yahay, priority ugu weyn. Muddooyinkii u dambeeyey dhaqaalaha caafimaadku kor buu u kacayay, sectorka la gelinaya dhinaca dowladda ha u badnaado dhismayaasha iyo meelaha kale muhiimka labadaba. Marka waxa weeye waxaynu u baahanay inaynu samayno coalition ama inaynu iskaashi wadajira dowladda iyo partnerskeena, saaxiibadeennaba aynu wada samayno si aynu u gaadhno yoolka aynu rajeynayna ee ah bulsho caafimaad qabta iyo inaynu kor u qaadno caafimaadka bulshadeena. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa labadaa cisho inaynu si fiican u falanqeyno. Aad baad mahadsantihiin. Intaasun baan kulle kusoo gabagabeynaya anugu kelmadeyda.
Mas-uul sare oo ka socday hay-adda UNICEF ayaa sheegay in wasaaradda ay ku garab taagan yihiin hirgelinta adeegyada caafimaadka ee dalka.
First of all, I bring you fraternal greetings from UNICEF and of course extending it to all other humanitarian and development workers. The DG, the Ministry of Health, other directors here present, senior advisors of the ministry, other humanitarian actors here present, other directors and staff of the ministry, colleagues, and ladies and gentlemen, the media and the people from the press. For me, it's a pleasure for me to be here today to participate in a very, very important meeting, a meeting that seeks to look at what have we done, what have we been able to achieve, what were the challenges, and what are the actions that we want to prioritize to ensure that we are able to do things better. It is also important to note that it's a very important meeting, and for a very good reason that the state, the country, Somaliland has thought of it to look at it both health and nutrition, because it's a symbiotic relationship. And it is important that as we do work, we look at the symbiotic relationship and how best can all of us work together to ensure we achieve the desired results. As we discuss, I want to encourage all of us to look at what has been achieved, especially so what are the lessons learned. Because one of the things that is critical in moving forward is what works. Because copying is allowed. The only time you are not allowed to copy is when you are writing exams.
But the highest predictor to success is your ability to copy. So when you learn what others have done and you copy it, it gives you an edge to do things much more better. So let us learn the lessons from what others have done and what have they done it differently, and what can we learn from it and do our own things in our own way very differently to achieve the better results. So I want to thank all of you, and as we discuss and as we talk, that we should all be part of it and give our contributions. From our part in UNICEF, I want to pledge our continued support and our continuous collaboration with the ministry and the government of Somaliland. For us, it's a priority for us to work with government and have a very good relationship with government, with government driving the seat whilst we are behind trying to help them out to achieve the desired results. I want to thank you all and I wish you all a happy deliberation.
Ugu dambeyn, isaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo shirkaasi furay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Dhammaan madaxda ka socota Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee shirkan ka qeybgelaysa, madaxda ka socota hay-adaha UN-ta ee wada shaqeynta ay leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, madaxda ka socota hay-adaha internationalka ah ee sidoo kale ay wada shaqeynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, madaxda ka socota hay-adaha maxalliga ah haddii ay joogaanba ee iyagana kala shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka howlaha kor u qaadidda caafimaadka, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta kasoo qayb galo oo aan furo shirkan ama Health and Nutrition Coordination meetingkii ugu horreeyay aynu sanadkan qabanno, oo runtii muhiimad weyn u leh marka aan ka hadlayno howlaha caafimaadka aynu hayno, inaynu shirarka caynkan oo kale ah joogtayno oo aynu xoojinno oo partners iyo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba aynu iskugu nimaadno, aynu ka wada hadallo howlaha qabsoomay ama quarterka ama 6daa bilood amaba sanadkaa iyo wixii aan inoo qabsoomin, isla markaana aynu xal u raadino wixii qabsoomi waayey, sababta ay u qabsoomi waayeen. Shirkani keliya ujeeddadiisu ma aha uun inaynu isla xisaabtanno oo aynu eegno wixii inoo qorshaysnaa, wixii inooga qabsoomay iyo sababta ay u qabsoomi waayeen. Waxaa kaloo dhinac socotaa in ay isku bartaan mar walba Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka madaxdeeda iyo maamuladeeda kala duwan ee halkan imanaya iyo madaxda iyo maamulada kala duwan ee hay-adaha iyo partnerska la shaqeeya, oo isla markaana ay wada eegaan mashaariicda ay wada fulinayaan sida ay effective u yihiin, haddii ay wax xumi jiraan waxaasi sidii loo hagaajin lahaa, wixii sidii wanaagsan u socda sidii halkaa looga sii qaadi lahaa, iyo dhammaanba in aynu isku nimaadno oo la iswaraysto oo coordinationku uu noqdo mid joogto ah oo howlaha la qabanayo ay qolo walba ka warhayso. Dhinaca kale, waxaynu u baahannahay inaynu isla eegno qorshayaasha aynu samaynayno, ama quarterka soo socda ha noqoto ama sanadka soo socota ha noqdo ama 6da bilood soo socota ha noqotee, iyagana inaynu ka wada hadallo oo wasaarad ahaan iyo partner ahaanba aynu ka wada hadallo wixii qorshe ah ee aynu doonayno inaynu qabanno sanadka soo socda, 6da bilooda soo socda, 3da bilooda soo socota, in lagaga wada hadlo shirarka caynkana. Muhiimadda kaluu leeyahay iyaduna waa taas. Waxaad la wada socotaan in gobollada laga soo qabtay coordination meetingkii oo maalmihii Sabtida iyo Axadda gobolladoo dhan lagu sameeyey regional coordination meeting, si gooniya loogaga hadlayay gobol walba howlaha ay ka wado Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo partnerska la shaqeeya, iyo sidii ay iyagu gudahooga iskula eegi lahaayeen howlahaa socdaa sida ay u socdaan. Kan aynu halkan u fadhinaana waxa weeyaan kii centralka ee si guud aynu eegi lahayn. Waxaan idinkula dardaarmayaa in si wanaagsan oo qurux badan aynu isku qiimayno, brograamada iyo activitiyada socda la iskula eego, wixii weaknesses ahe ku jira badka lasoo dhigo, meesha la keeno, isla markaana loo raadiyo xalkii weaknesseska ama caqabadaha jira sidii looga gudbi lahaa.
Sidii loo heli lahaa ayaa iyaduna muhiim ah. Runtii waxaad la wada socotaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku hawsha ay haysaa waa hawl adeeg bixin, waa service delivery, waxa weeyaan waa hawl sensitive ah. Runtii xilligan oo aynu ku jirno, sidii horeba loo sheegay, xilli ay waddanka howlo badan oo doorashooyin ay ka socdaan, inay wasaaraddu activity-yadeeda iyo howlaheega aanay dayicin ee ay qabsataa waa mid muujinaysa ee adeeg bixinta ay wasaaraddu ku suntan tahay iyo inay tahay wasaarad technical ah oo ah inay adeegaasi lagama maarmaanka ah ee xasaasiga ah ee sensitive-ka ah marna aan lagaga mashquulin wax kale, ee ummaddana adeeggaa loo hayo la gaadhsiiyo oo si wanaagsan shaqaale ahaan iyo hay'ad ahaan iyo dhammaan inta bahwadaagta ku ah adeeg bixinta caafimaadku inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo hawsha ay hayaan ay sideeda uga soo baxaan xilli kasta iyo xaalad kasta oo lagu jiro. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo kale runtii labada maalmood aynu halkan joogno in laga faa'iidaysto wakhtiga. Durba maanta wakhtiga xagga hore aynu ka soo daahnay oo anigu aanu horeeyeen jaam badan oo jiray iyo wasaaraddoon soo maray darteed aanan subaxii hore idiin iman, laakiin wakhtiga inta hadha inaynu ka faa'iidaysano oo runtii aynu bixbixidda iyo hadalkaba yarayno si hawsha inoo qorshaysan iyo ajandaha inoo yaalla wakhtigiisi aynu ugu dhammayno. Taasina waa dardaaran kale. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo ciddii soo abaabushay coordination meetingkan oo aan ugu horreysiinayo waaxda planning-ka oo runtii in muddo ah ku daba jirtay sidii aynu u qaban lahayn coordination meetingkan ee health and nutritionka ah, oo isla markaana ah kii ay partnerkuna ay nagala soo qeybgeli jireen, dee ahaa coordination meetingkii ay wasaaradda iyo partnerska wada shaqeeyaaba ay isugu iman jireen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa hawsha ay hayeen, anigoo ogaa inay in muddo ah ay diyaarinayeen sidii uu qabsoomi lahaa health and nutrition coordinationkan oo noociisa ilaa gobollada inuu ka dhaco ahayd markii ugu horreysay qaabkan oo kale aynuu qabanno sanadihii u dambeeyey o dhan. Waxaan jecelahay inay waaxdu sidaas oo kale ay sii diyaariso qorshayaasha soo socda sidii coordinationkani uu u noqon lahaa mid joogto ah, innaga oo haysana dee fursado badan oo runtii aynu ka faa'iideysan karno marka la eego qabashada coordinationka, marka la eego dhinaca resourceka. Marka inaynu si wanaagsan runtii u qorshayno oo coordinationku uu noqdo mid joogto ah, wakhtigiisana aynu qabanno. Aad iyo aad baan iyagana ugula dardaarmaya, waanan uga mahad celinayaa runtii inay soo diyaariyeen shirkan quruxda badan ee aynu maanta halkan u joogno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa internationalka ah ee ka soo qayb galay iyo hay'adaha UN t ka soo qayb galay kulankeennan oo iyaguna runtii dalabkii aynu u dirnay soo ajiibay oo maanta inay nagala soo qayb galaan coordinationkan halkan, iyada oo qaar badan oo ka midii ay kuba shaqaynayeen guryaha, haddana inay qaar badan inoo yimaadeen oo ay shirkay nagala qayb galayaan. Iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Dhammaanna waxa aan leeyahay runtii hawsha aynu haynaa waa hawl sensitive ah, waa hawl xasaasi ah, waa hawl taabanaysa naftii bini aadanka. Cidda aynu u shaqaynaynaa waa qof bini aadana. Waxaan jecelahay qof walba mas'uuliyaddiisa inuu qaato. Waxaanan ku soo gebagabaynayaa, shirkuna waa uu inoo furan yahay. Waxaanan idin rajaynayaa inuu haddii Alla yidhaa labada maalmood uu guul inoogu dhammaado. Waad salaamantihiin, wasalaamu calaykum.